Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera ayaa u soo xidhay 42 arday tababar ku saabsan dabagalka iyo maareynta mashaariicda, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen kulliyadda tababarada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera, halkaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Alfa. Sidoo kale maamulka jaamacadda ayaa ogeysiiyey dhammaan bulshada magaalada Berbera inay sii soo kordhiyeen qaybta tababarada short course-ka, kuwaas oo la jaan qaadi doona heerka caalamiga ah iyo baahida bulsho ka tarjumaya. Ugu dambeyntiina maamulka Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Berbera ayaa hambalyo aan la soo koobi karin la wadaagay ardaydii dhammaysatay tababarkan ku saabsan mashaariicda iyo dabagalka.
Laba kelmadood baan insha Allah haddii la idhaahdo anigu ka hadli doonaa. Kolley halka caawa waxaynu iskugu nimid training aad muddo soo wadeen oo usbuuca, haddii la idhaahdo midho dhalkiisii inaad haanoo fadeen dhibno oo shahaadooyinkii laydku guddoonsiiyo. Jaamacaddu mar kasta waxay u taagan tahay inay dhallinyaradu ay helaan skills ay ku shaqaysan karaan oo ay xirfadahooga ku horumari karaan. Qofka bini-aadankana waxa weeye maalin kasta nolosha meel buu taagan yahay oo uu hiigsanaya. Iminka dugsigii hoose dhexaad soo dhigateen, secondarygii baad timaadeen, hadda levelkii jaamacaddii baad maraysaan. Jaamacadda qofku waxay ku xidhan tahay mar kasta isagu siduu u diyaarsan yahay. Haddaad iminka tiraahdo degree accounting ama HR aan sitaa, laakiin waxaa ku xigtaa lagu odhanaya qofkani muxuu skill sitaa, trainingna muxuu soo sameeyey, seminaries maxaad soo samaysay, workshop iyo maxaad attend garaysay, all that. Waxaasoo dhaniba capacitygaagii bay dhisaysaa. Marka maalin kasta iyo sanad kasta iyo bil kastaba waxaad isku diyaarisaan inaad wax cusub oo xirfada oo weliba relevant la ah shaqada aad ku jirto iyo fieldka aad mar kasta baranaysaan inaad ka midho dhalisaan oo aad keentaan. Iminka qaybta trainingada, iminka Akram runtii waan yaro very potential ah. Anagu still we are childhood baan isku hayn, si fiican baan u garanay Maxamed Yare. Waa xidig yaroo ay dhalinyarta Berberi heshay. Chancekaa dayicna waa dadkan aadka ugu faanan idhaahdo waxa weeye waa dhalinyarta wax ku soo kordhi kara isagiyo rag kaloo badanba. Markaa waagii energyna uu haya isagaa maanta halkaanu maraynay 10 sano ka hor markaan jaamacadaha ka shaqo gelaynay. Waayo qofku waxa weeye inta uu hore uu hayo energyga unbaa chanceka laga faa'idaystaa. Markaa ninkaa yari waa xidig magaalada u soo baxaye, aada uga faa'iidaysta. Marka weliba trainingaduna ma aha Alfa uma concern garaynayaan. Iminka dhammaantiiba waan idin wada arkayaa, kolley jaamacadihii kaloo dhan bay ka wada yimaadeen. Marka jaamacaddu ha host garayso, laakiin waa open, marka cid kasta way ka qayb qaadan kartaa. Taladaydu waxa weeyuun halkaa ha ku joogin ee projectiga hadday noqoto, monitoring evaluationka hadday noqoto, HR-ka hadday noqoto, marketingka hadday noqoto, saleska hadday noqoto, waxaasoo dhan waa meel kastoo tacliin lagu dhiganayana qof kastaba waa inuu ka faa'iidaystaa jiraadha. Jaamacadduna waxay diyaar u tahay intaa iyo in ka badanba insha Allah jiraadha. Waxa yaree service laydka qaadayaana haba inta badan ma aha necessary, laakiin waxa necessary waxa muhiimadda lagu faa'iidayay aad iminka skillka aad baranaysaan jiraadha. Bil waqtiga goor qabana dhammaantiin baa soo dhaweynaya. Allah idin barkeynad Ilaahay. Wasalaam.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Allaha caawa isku keenay madashan aadka u qiimaha badan si aynu soo gabagabayno short course ama training koobnaa oo Jaamacadda Alfa Berbera ay bixisay, qeybteeda tababarada iyo cilmi baadhista ee Jaamacadda Alfa ee Berbera. Tababarka haddaan warbixin yar oo kooban aan ka soo dhoweeyo si loo fahmo ujeedka xafladdeennu waxay tahay, wuxuu ahaa tababar soconayay 8 maalmood, muddo u dhiganta bil, kaasoo ardada lagu barayay xirfad ka mid ah xirfadaha loo yaqaano MEAL, oo ah monitoring, evaluation, accountability and learning, kaasoo noqonaya dabagalkii iyo qiimeyntii mashaariicda. Ardayda halkan fadhida tiradoodu waxay dhan tahay 42 arday oo caawa insha Allahu tacaala halkan shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiin doono. Waxay barteen xirfado la xidhiidha sidee mashruuca loo qiimeeyaa, sidee mashruuca loo dabagalaa, sidee baa mashruuca loo ilaaliyaa tayadiisa iyo sidoo kale quality-ga mashruuca uu leeyahay, sidee baa looga shaqaynayaa in mashruuca timeka lagu ilaaliyo lagu talagalay, sidee baa mashruuca budgetka uu mashruucu leeyahay.
Iyo sidoo kale la iskula raadsanaya cidda loo yaqaano beneficiarieska ee mashruuca ka faa'iidaysanaysa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kowna aan ka bilaabano madaxweynaha jaamacadda, Professor Axmed Cabdi Ciise, oo hirgeliyey tababarkan iyo in tababarkani uu inoo hirgalo. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr la jasaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qaabateen xirfad ka mid ah xirfadaha lagu shaqaysto ee suuqa shaqada aadka uga shaqeeya. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaad halkaa ka sii wadaan oo aqoontu aanay istaagin, oo fahankiina aad sii kordhisaan, ood isku daydaan mashruuc kaste in aad yacni aad ku dhiirataan inaad imtixaan u gashaan, aad tartantaan. Waxaanan aaminsanahay wixii aad dhigateen inuu idinka caawinayo in any exam aad gashaan. Mar labaad waxaan idinku soo dhoweynayaa kulliyadda tababarada ee jaamacadda Alfa. Waxay diyaar u tahay in gobolka Saaxil ay u soo kordhiso tababaro tayo leh, kuwaasoo ka jawaabaya baahida bulshadu ay leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaantiin ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madahayga labun baan kusoo koobayaa, waa hambalyo iyo mahadnaq. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana watacaala caawa madashana quruxda badan in lagu kulmiyey lahaantiin bay 42-ka arday ku qalin bedelanayso. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda Alfa, Axmed Cabdi Ciise, iyo madaxa tababarada iyo cilmi baadhista jaamacadda Alfa, ahna ustaadka bixinayay kooraskan, Maxamed Maxamuud Cali Akram, iyo shaqaalaweynaha kale jaamacadda Alfa. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa 42-ka arday ee caawa qalin bedelatay. Kolley waxaynu gaadhnay mid ka mid ah ahdaafteennii oo waxaan rajaynaya inaynu koorsooyinka aynu halkaa kasii wadi doono. Sidoo kale waxaan madaxda jaamacadda iyo mas-uuliyiinteeda ugu baaqayaa inay inoo badiyaan short koorsada yaryar ee ay ardayduna ka faa'iidayso. Intaasaan kusoo gabagabay.
42 arday oo maanta dhamaystay course-ka gaaban la MELS ama M&E, runtii ah course aad iyo aad muhiim ugu ah cid kastoo markaa baratay. Ugu hore waxaan balaynayaa ardayda maanta baratay ee muddada energy-ga ama waktiga ku bixinaysay inay helaan shahaadada iyo aqoonta MELS-ka ama M&E ama qiimeynta iyo mashaaricaha. Runtii aqoontu in la bartaa qof kasta muhiimad bay u tahay. Intuu qofku meel iska fadhi lahayn, maalinbaa course yaro gaaban iska barto, maalinbaa xirfadiisa kor u qaado, waxay kor u qaadaysaa qofka aqoontiisa iyo inuu helo shaqooyin markaa suuqa ka taagan. Marka laga hadlayo MELS-ka ama barashada mashaaricaha, dabagalka mashaariicu, runtii waa aqoon iminka casriga ah ee meelaha u badan lagaga shaqeeyo, hadday shaqooyinka xayeysiiska noqoto iyo hadday noqoto mashaaricaha socdaba. Waana aqoon u baahan inuu qofku dabagal ku sameeyo mashruuc la bilaabay dhammaadkiisa ama bilowgiisa. Runtii Macalin Ducaale ama Akram uga mahadnaqay inuu aqoontiisa uga faa'iideeyey ardaydan. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran. Waxa dadka la baraa aqoon baa ugu fiican. Marka macalinkiina sacabka u tuma, Ilaahay khayr ha siiyo. Idinkuna maadaama maanta xirfad aad barateen, waxaa la doonaya mustaqbalka inaad meel kastoo aad tagtaanba aad dadkiina skill transfer. Muhiimadda ay leedahay xirfad short course in la barto waxa weeyaan in dadka loo soo gudbiyo oo dadka ardayda iyo ciddii inaga hooseba ay u soo gudbisaan. Runtii jaamacadda Alfana ku bogaadinaya inay inta badan xoogga saaraan in ardayda ay siiyaan short courses kolba baahida jirta. Marka anaguna diyaar baan nahay. Berbera marka la jooga mashaariico badan baa ka socda, kuwii hamaa shidaalkaa socda, kuwii waxaa socda DP World baa socda, way fara badan mashaariica ka socda. Insha Allah markay doorashadu dhamaatana qaar waaweyn baa bilaabmi doona. Dadkaana cilmigaa bartay waxaa la doonayaa inay ogaadaan maxaa gobolka mashruuc ka socda, sidaad u qiimeyn kartaa. Marka aqoonta la bartay marna naftaada lagu maareeyaayo, adigaa u baahan ba inaad isku dabageshidba wixii aad baratay. Marna waxa magaalada ka socda ayaa xogtooda la raadiyaa, qiimeyn lagu sameeyaa, shaqaalaysiinta la qiimeeyaa, cidda u shaqeysa la qiimeeyaa, maxaa ka badan la eegaa. Marka waxyaalo fara badan baa u baahan qofku inuu sidiisa wax u qiimeeyo. Runtii anagana farxad bay noota wasaarad ahaan inaanu arno dad xirfada baranaya. Runtii gobolkana iminka muddooyinka u dambeeyey waxaa xoogga la saaray oo la ogaaday in xirfaddu tahay shayga keliya maanta suuqa shaqada ku filan. Marka xirfaddu waxay qofka geysaa suuqa shaqada, waxay bartaa team kale ama arday kale ama dad kale professional ah oo xirfadda iyakuna leh. Dabeetana waxaa la samaystaa markaa qorshe iyo plans markaa dadkaasi markaa ay ku gaari kareen hadafka u baahan yihiin.
Markaa gaar ahaan waynu bogaadinayaa, waxaan ku faraxsanayaa arko markaa 42-ka arday oo maanta diyaar u ah inay ku shaqeyn kara xirfadda M&E-ga ama mashruuca la dhahdo dabagalka mashaariicaha, oo runtii ah marka la joogo Somaliland in xayeysiisi ugu badan shaqooyinka la arkaa ay u badan yihiin M&E, waayo shaqadu Berbera keliya maaha, Hargeysaad ka shaqeyn kartaa, Burcaad ka shaqeyn kartaa, meel kasta ka shaqeyn kartaa. Laakiin waxaa la doonaya indhahaagu hayaan meesha wax ka banaan yihiin oo aad ku xidhnaataan goobaha shaqada lagu xayeysiiyo, sida Somali Jobs oo kale, sida Qaran oo kale, sida inta badan goobaha shaqooyinka xayeysiiya. Ay istijaabisaan qaabka CV loo qorto, loo raaciyo, qaabka online-ka lagu xareysa, aad waxa weeye xoogga sii saartaan. Dabeetana adigoo gurigaaga iska joogaba aad shaqadii codsan kartid, online interview geli kartid, dabeetana adoo Berbera ka shaqeyn kartidba. Imika adduunyada waa laga maarmayaaba in xafiis la tagaba, waxaa la marayaaba in iminka adoo gurigaaga iska joogo la shaqeeyaba. Marka adduunka ugu horumaray, aqoontiina kor baad u qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Adiga wasaar ahaan insha Allah hadda waan soo dhaweynaa ciddii u baahan inaan meel la riixnana ama goobaha internshipka, shaqa carbinta, diyaar baan nahay, way noo iman karayaan, xafiis wuu furan yahay.
Wax fara badan kuma jirayo. Waxaa keliya in doonayaa inaan idinla socodsiiyo saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka la leeyahay jaamacadda Alpha ama jaamacad la leeyahay, jaamacaddu meel mid ku xidhan oo qof ku xidhan oo dad ku xidhan oo dad gaari leeyihiin maaha. Jaamacadda cidda leh waa idinka. Cidda jaamacadda leh waa dadweynaha. Stakeholderska jaamacaddu waa ummadda ay markaa ku dhex taallo ama bulshada ay ku dhex taallo ayaa jaamacaddaa leh. Ummaddaasi ama kor bay u soo qaadi jaamacadda ama hoos bay u dhigi. Sidee kor ugu soo qaadaysaa? Waa inay contributionka iyagu ay leeyihiin waa inay jaamacadda geliyaan. Intiinan qof madhani miyuu ku jiraa? Maya. Waxaa laga yaabaa fikirka maanta uu walaalkeen keenay ee uu maanta xirfad ahaan idiin siiyey in ka badan ina haysaan. Marka idinku inaa hoos isu dhigtaan oo tidhaahdaan fikirkayaga waxaanu la sugaynaa maalintaanu jaamacad maamul ka noqonno ama naloo yeedho, maaha. Jaamacaddu waxay gacmo furan idinku soo dhoweynaysaa qof kasta oo gobolka jooga oo jaamacad dhigta ama fikir leh inuu la yimaado jaamacadda. Jaamacaddu waxaa keliya idin qabanaysaa, jaamacaddu waa facilitator. Hall bay idin siinaysaa, curriculum bay idin siinaysaa, way sukin keenaysaa. Jaamacaddu waxyaalaha caynkaasay qabanaysaa, laakiin cidda laga rabo inay wax ku contribute garayso, fikirkeeda ku soo qaado, wax keento, waa idinka. Yaa yaqaana sida caanaha loo dhanaaniyo ee subagga looga soo saaro? Ma garanaysaan? Hadda islaantu way ka soo saaraysa. Markaa qof waliba, waxaa jira beri seminar aanu gallay ayaa nin noo sheekeynayey ayaa wuxuu yidhi S iyo U hadday israacaan sha baa loo akhriyaa, waana sonkortoo sugar weeyaan, mid kale ma jirta buu yidhi. Iyadoo hadalkii la yaabay inan ka soo gashay albaabka ka soo habsaantay ardayda. Markaasuu yidhi inantii albaabka soo galay, markaasuu waxaan doonaya halkan. Markaasuu yidhi, ma waxaad ka mid tahay participantka qolada halkan ka qayb galaysaa? Markaasuu yidhi haa. Ayay tidhi haa. Are you sure? Markaasuu yidhi kelmaddaasi way naga maqnay. Macnaheedu waa maxay? Accidentally bay u tidhi, iyadu kumay talagelin iyadu in la isweydiinayo waxaan S iyo U marka la isku daro ay sure tahay, in la doondoonayo S iyo U kale iyadu kamay fikirayn. Macnihii jaamacaddu intayna halkan joogtay iyo inta gobolka joogtay iyo inta ka baxsanba, qof kasta oo maanta fikirle way u baahan tahay, waana diyaar u tahay in la soo bandhigo, waana laga ururinayaa. Waad la shiri kartaa macallimiintiina, maamulkiina, dhammaan gacmo furan bay ku soo dhaweynayaan. Qodobka kale aan idiin sheegayaa waxa weeyaan, wiiggii hore waxaan tegay Hargeysa. Dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan waa la isugu yeedhay. Jaamacadaha dalkee la isugu yeedhay waxaa laga fikirayey Ardayda maanta soo gelaysa jaamacadaha secondary-ga imtixaanku u maqan yahay, ma sanad baynu luqadda u dhignaa mise in ka yar baynu u dhignaa? Maxay ku tusaysaa taasi? Baahida maanta luqadda loo qabaa inay badan tahay, laakiin waxaan ilaa iminka la garanayn. Jaamacadda Alfa waxay isku dayday inay xataa ardayda ka bixiso lacagta, inay macallimiin dheeraada u keento oo aanay lacag ka bixinin iyagu. Soo ma jirto? Ardayda maanta freshka ahaa ee semester 2 ku wareegay, waxaan ugu tala galnay sagaalka semester ba inay luqadda dhigtaan. Fikirkii maanta waaba laga soo dhaweeyey. Waxay ku khasbanaanayaan ardayda jaamacadaha dhiganaya rule-ka ay soo saari doonaan higher education. Waxaa la isku goostay 6 semester luqadda in loo dhigo ay jaamacadaha wadaan. 6 semester ardayda jaamacadda luqadda inay wadaan. Waxaan maanta ka sii dhaweynaynaa haddaan nahay jaamacadda Alfa oo aynu nidhi waxay u bannaan tahay, u yacni u shaqaynaysaa, u adeegaysaa ardayda gobolka oo dhan, in wakti allo waktigay doonaan jaamacaddaasi ay luqadda ugu dhigayso. Diyaar baan idinku nahay. Macallinka imika halkaa fadhiya waa Ugandese. Wuxuu halkan u fadhiyaa oo diyaar u yahay oo uu wiiggii laba jeer halkan uu u joogaa oo Hargeysa ugu noqonayaa inuu luqadda inaga kobciyo. Haddana problemka kalean arkay waxa weeyaan, wixii iyadoo la arkayo in loo baahan yahay ayaa marka la keeno macallinkii waxaa imanaya afar arday ama shan arday. Haddii mid Soomaaliya la keenana way ka sii darayaan. Xaggee loo qaadayaa dadkaa markaa? Arrintaasi waxay dhex taallaa gobolka, waxay dhex taallaa jaamacadaha, waxay dhex taallaa jaamacadda Alfa. Bal waxaynu kaga xalkaa ku gaadhayno keena intaan layna khasbin. Sow uma baahnin luqadda? Waxaan hubaa ardaydeenna jaamacadaha dhigta problemska had iyo gooraale loo dhiibo, haddii af Soomaali lagu macneeyo wuu garanaya, haddii laakiin loo macneyn waayo waxaa laga yaabaa inay wax ka khaldamaan. Talo labadan xaggee u socotaabuu ka odhanaya. Markaad u sharxataa labadani waa percentage, haa, iska dhaafuu ka odhanaya. Markaa luqadda waynu u baahannahay inaynu runta ka sheegnana way tahay. Diyaarna waxay jaamacaddu idinku tahay inay idin siiso iyada oo bilaa lacag ah, laakiin yaa loo baahan yahay? Inay ka soo qayb galaan unbaa loo baahan yahay ardayda oo qaataan oo dhigtaan. Hablaha macallimad gaaraanu idiin keennay. Haddii aad idinku tidhaahdaan macallimadda gaarkaa baanu doonaynaa, waa idiin diyaar. Bal idinku ka soo fikira oo xog ururintaa doono oo evaluationkay ka mid tahaye oo waxaa dhigateen bay ka mid tahaye, bal qaabka aynu u sixi karno inaynu luqadda jaamacadaha kor ugu soo qaadno, arrinkaa waan idinka fadhiyaa.